فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Awalan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalihi quruxda badan. Waa soo laabtay, waa Fartuun oo idin wado muuqaal cusub, night routine. Ii soo dhawaada asxaabtii quruxda badan. Waa adi bacd alcasr ilaa habeenkii videogan gacantan kusoo dhawaada insha Allah. Jadwalkeena galabnimona la socda asxaabteeda quruxda iyo qaayaha badan. Haddaa igu cusub tahana ii soo dhawo, haddaa hore iila joogtana waad ku mahadsantahay. Waxaan aad u salaamayaa asxaabteyda hore ee igu xirneed iyo kuwa igu cusub iyo kuwa igu soo socda haddaba insha Allah. Halkaana ka bilaabeynaa shaqadeena. Alaab dhaqo bay ka bilaabanaysaa. Alaabihii aan ku qaadaynay waxaasaa iska dhaqaya. Shaambaa kusoo shubtay weelkan, kadibna biyaha kusoo shubanaya. Waxaa kasoo bilaabay weelkii oo aan ku saxamanka saaranayay, kaas ma in la wadaagin, soo inta kaleeta in la wadaagayo insha Allah. Iyo iisii leersanaya ama iisii qalalaya. Soo saxamanka saa ujeedin nadiif ay ahaayeen, laakiin mar hadduu habeenka ku baryo weelka meesha waa ku celiyaa. Saxamanka ha ahaato weel beeshin ku jira, weelba af duleelo mar hadduu iigu baryo waxba kuma cuno, waa iska dhaqaa. Saasaana wanaagsan insha Allah. Walaalahayga adinkana sidaa ugu dadaala oo caruurta ku siista weelal nadiifa insha Allah. Soo waa soo shaambadii aan dhac kusoo siiyey, kadibna insha Allah raacsiiskiisa u dhiibaya. Weelkii aan alaabta saxmanka soo saaranaya wuu iisii qalalay, haddana waan soo saaranayaa. Saa ujeedaan weelkan xawaajigan ku dhah aan usoo jiidaya, si fiican usoo dhaqaya. Maalmahan dhanaa maanta beri maanta beri saa u dhahaya, qoortaa kusoo qabtay. Maanta waxaa videoga nadaafadu u badan yahay saxaabay. Casri yaroo kal iyo laabna ku jiraa, waa arki doonteen insha Allah. Nala socda. Alaabtan usoo horumarinayaa because meesha wasaqa oo alaab ku buuxdo waxba kuma qaban kartid. Waxaan jeclahay jikada inaan iska nadaamiyo ayadoo clean ii ah, waxba ii oolina howsheeda qabsado. Weelka ukunta aan ku ridan lahaan soo dhaqday, soo ukuna hadda ii diyaarsan aan ku ridan rabaa. Alaabahan xawaajiyaal iyo adduunyadan insha Allah iyo heer iyo waxbaa ii diyaarsan. Xawaajina waa duban rabaa insha Allah, ama waa shiidan rabaa, qofka suu u yaqaano. Anyway, katarka ugu dambeeyo soo dhaqayaa, kadibna meesha wax ku dhaqan iska nadiifinaya, darbiyada iska nadiifinaya. Ila socda asxaabay. Katarka ugu dambeeya waa soo dhaqa alaabta, waa kaas nadiif aa kasoo dhigay kal iyo laab. Marka alaabta nadiif ku tahay oo maxay tahay jikada iyo inta kaleeto aad nadiifsanaysid, walaa waxaa dareemay adiga dhan fudeed maasha Allah. Qalaa kusoo shubtay, Dettolsha kusoo shubanaya, shaambada carfaysaan ku shubanaya. Alaabtaana ku aniga waa u boga gabdha maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda haafaafay ii marayaan saa ujeedaan. Waa dhaqaaleeyaa tabarta because caagaas buufiska asaaba ku dhaqaaleynaa. Maanta dhan meel kasta ku tiray, hal maalin ku shubaa, laba maalin haystaa. Kaale iska arag derbiga rag soo sii quraanjo waa kaleysanaya, cayayaan waa kaleysanaya, nadiif kusun kugu dhegdhegaayo. Adduunka tacsiya u nacbana horta inuu meel iga taabto ma jecli. Marka insha Allah waa ku nadiifsanaynaa. Waxaa ka qaada alwaaxii meesha ii yaalay, kadib waa kusoo buufinaya. Markaa derbiyada dhan soo dhaqay, meeshaasaan soo dhaqayaa, soo nadiifinayaa. Hadda lagama sheekeyn karo. Qaandooyinka weelkiisaan ka bixinaa, asagana waa soo tirtiraa. Dhaquu maraba nadiif waayo. Marka marna waan dhaqaa, marna waa masaxaa. Sidaas ayaa dawada leen ku buufinaa, jeermiska iyo wasaqda dhan saliid iyo waxaa lee taabta aa ka deganayo. Kadib saxankii asagana alwaaxii kaleeto ee sagbad ah asagana saas usoo tirtiray, soo ma soo dhaqin. Kii qaandooyinka midiyooyinkii qaandooyinkii ii haayana waa kaas, asagana tirtirowgiisa soo jiida ku dhaa. Maanta wax la dhaafayo malahan gabdho. Waxaa waaye videogeen badi nadaafad waaye, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa nadaafad aan madbaqa laga bixin, waa howsha oo madbaqa waa insha Allah. Hadda waa kaasaa, waa soo dhaqanaynaa, waa soo hageynaa, waa soo hufeynaa, ma fahanteen? Weelashii weelkan waxaa iigu jiro, waxaa iga dhamaatay tamaata kajab, kadibna waxaa kusoo shubtay sisin. Soo sisinta waxaa jeclahay guriga inaan iska keensado, rootiga sisin la'aan inaan samaysto ma jecli. Ubaxyadaa la tirtiraa, maanta wax la deynaayo malahan oo ku dhaca. Caagaasna waxaa iigu jiro geedo oo buskud lagu samaysto.
Bahashii katarka aan soo dhaqo, biyaha ku karkarsanayn, waa soo tirtiray, waa soo qalajiyey. Kaale iska aragan ku dhaha, nadaama usoo yeelay. Ukuntaa soo qaaday, weelkeeda waa soo qalajiyey asagana. Soo ukuntaasaa kusoo aruursanayaa. Geedkan waxaan ku jeclaa, maasha Allah, wuu ku xafidayaa. Ukunta fridge ma geliyaan, banaanka iska dhigaa, laana dhaqsaa oo dhameynaa. Dadka waxaa nahay zaaid ukunta u isticmaalo. Halkan timiraa kusoo shubanayaa. Hooyo hadaa tahay, jeegaaga ama weel gurigaaga aa timir laga weyne, caruurtana aad ay ugu fiican tahay. Adigana hooyaa taa, maantana iska daba laalaabane. Marka adeegaysid hal xabo jag soo siis, macsarteeda jag u sii, ma fahanteen? Marka waa kaa hadda macsara ku daraan, macsar la'aan ma jecli. Soo macsara ku darsadaa, laba xabo, saddex xabo jag si koobka qaxwo joog, maasha Allah. Ilaahay noo daaweeye. Hadda xawaaji halkan ku diyaarsaday, waa ujeediyey, mid xawaaji burbur, xawaaji dhudhuub, ay ani caraf ah gurigaaga yaalaan ku darsanaysaa. Waa soo shiiday. Soo ani xawaaji markaa shiida waa soo shaqshaqaa, nadiifa kasoo dhigaa oo waxba quluulac inuu yeeshto waa necbanahay. Laba caagaa ka samaysta, waa ujeediin, mid huruuda ku daray oo yar, midna huruud dhan kuma darin, sidiisa usoo shiida u isticmaalay. Soo kistan waxaa u reebtay huruud badan oo saddex qaadaa ku daray. Asna waxaa ugu talagalay hilibka, chickenka iyo malaayga. Waa kaasaa heelkeyga, caleenteyda, adduunkeyga dhanaan jag soo siistay. Laba waa ka saddex qeybaa ka dhigay xawaajiga. Soo xawaaji burbur, xawaaji dhudhuub, qarfo, heel, dhageere, anise star, filfil, adduun dhanaa ku jirta kudhaa, adduun ay carafaa ku jirto. Rosemary xitaa waa ku daray oo qalalan, lagama sheekeyn karo. Halkaan waxaan kusoo qasanaynaa casiriyaheena, rooti farmaajo ku samaysanaynaa. Halkaan caanaha kusoo qasay, 2 qaado sokor, qaado leebit, waxyar oo cusba hadda ku darayaa. Intaa baa isku garaacaya, kadibna waxaa ku darsanayaa, waa soo biibiye geedka bisinka. Kadib waxaa ku darsanayaa ukunta, qaybta cadaanka ku daraya, qaybta yellowgana gadaalaa ka isticmaali doonaa insha Allah. Cusbana, astaqfirullah, waxaa ku daroo kaleeto, hadalkaa dhas dhas ku siinayo. Waxaa ku daroo kaleeto 2 qaad saliida. Burka usoo shaqshaqay dhaag boobsiiskina la idin jiidi karaa lahaada, asxaabteeda quruxda iyo qaayaha badan. Soo videogana dheeraadaan diidayaa. Rooti anoo qasayana 100 jeer waa aragteen. Hadda waa kaasaa, bacdiisa usoo taaga, meeshaa soo nadiifsaday, aan rooti ku qastay. Haddii nadiifaa ka dhigamo, haddana nadiifaa kasoo dhigayaa. Kadib weelkan waxaan soo marsaday xoogaa subag ah. Kadibna cajiinkeeni oo jileec oo soft aan laga hadli karin, gacmaha inaa saliid soo marsato laasim waaye. Adi kuuskuuskaa jeceshaa ka dhigo, ani sidaana ka dhiganayaa, sidaas yaryar oo zaaid u yaryareen oo isla eg. Hadda waa kaasaa, rootigeena soo samaysanaynaa. Waxaan soo qaatay markuu qamiir isku imaaday ukunta jaalaha ahayd iyo caano yaraa isku daray. Kadib dharag waan soo marinayaa. Soo sisin yaraan soo qaadanaya, sisintaan kusoo shubaya, sisin cadeey waaye. Waxaa waaye lagama sheekeyn karo. Foornadu way ii shidan tahay, kor iyo hoos aan soo shiday. Kuleelka waxaa ka dhigay 109, waxaa ka dhigay 140. 30 daqiiqa u geeyey. Soo 30-ka dhan ku kalahay, laakiin waan u gaabiyey dabka. Halkaana kuukarkaa kusoo tirtirinayaa. Hadda waa kaasaa, hooyo shaqo waa, ma fahanteen? Marka insha Allah inaan wada nala shaqeeyo gabdho, aan wada shaqeysano. Hadaa hooyo tahay, waxaa waaye muhiim waa inaad shaqaysatid. Annagana hooyaanayna dhiirigeliya, laano dhiirigeliyaheena waa maxay tahay, adinka gabdhahana daawanayo waa, ma fahanteen? Marka kor noo qaada jiran, kor igu qaada, aad mahadsantihiin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, qurux baan ku dhahay. Caano macaanaan soo qaatay ee condensed milk. Markii gasa caano macaanka ku jiro korka uga soo shubay. Hadaa jeceshaan waa samaysan kartaa, ani badi waa samaystaa, laakiin maanta farmaajo ma ii oolin. Rootigaana farmaajo dhanba ma aanan gelin oo keligiisaa samaystay. Waxaa ii jooga dad nacab farmaajada, ma fahanta? Ani waa jeclahay, laakiin hoosna waa kaasaa, kalarkaas uu soo baxay, korna waa kaasaa, ka hadal ma lahan. Soo inta haddaa ila soo gaarto waa ku mahadsantahay. Video gabagabo waaye. Salaamu calaykum.